Qof walbo ibni aadan oo adduunyadan joogo waxaa laga yaabaa inay wax ka dhumaan, waxyaabo badan waaye, laakiin waxyaabaha markii laisku soo arooriyey saddexda mid ka mid ah waaye. Ugu horeyso waa xoolaha waaye. Dad badanaa xoolo lumiyo ama ay ka dhumaan, qofkaas xanuunuu dareemaa, laakiin waa kabsan kartaa. Xoolaha adigaa shalay shaqaysatay, Ilaahaa ku siiyey, sababaa u ahayd inaa heshid. Ilaahayga shalay ku siiyey maantana wuu ku siin karaa. Sidaa darteed xoolaha markay kaa dhumaan ama aawaysid, ha buuqino, ha walwalin, ee waxaa ka shaqaysaa saa mar kale u heli lahayd. Shalay haddaa heshay, maanta waa heli kartaa. Shalay adoo khibro lahayn oo experience lahayn laga yaabaa inaa xoolo badan samayso, way kaa lumeen, soo maahan? Experiencegii waa leedahay, wixiina waa leedahay, ka shaqaysaa ku heli lahayd. Qofkii xoolaha ka dhumay wax badan kaama dhumin, leanna waa waxaad keysan kartid waaye haddaad dadaashid. Tan labaad, qofka waxaa laga yaabaa inuu caafimaadkii waayo. Qofka caafimaadka ka dhumay dabcan wuxuu waayey uu xanuuna ku dhacay, wuxuu gadan kara ma ahan, wuxuu keeni kara ma ahan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad isku dadaashid, dhakhtar tag, isdaaweey intaa ka awoodid, adkaar isku aqri, duceyso, Ilaahay caafi dheh. Laakiin weli wax badan kaama maqno. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu toddoba xibnood ku siiyey, hal uu kaa qaato ama lix uu kaa qaato, weli waxaa haysataa. Haddaaba dhaqaaqaysid, weli waxaa haysataa. Dadaa qabriga hoostooda ku jiro, dadaa niibsan karin, dadaa xanuunsan, dadaa dhibaato haysta. Dhibaato kastoo kugu dhacdo, kan kaa hooseeya fiiri, saa u dareentid inaa wax badan aadan qabin. Qofka xanuunsaday ama caafimaadka waayey, wax waa waayse, laakiin wax badan maadan waynin. Ee Ilaahay tala saar, Ilaahay wuu ku siinaa. Tan saddexaad, qofka waxaa laga yaabaa inuu akhlaaqdiisa waayey, akhlaaqdiisa inuu dhumiyey. Yaa Allah, taasna ma soo noqoto. Xoolo waa la helaa, caafimaadna waa la helaa, laakiin akhlaaqda hadday dhacdo waa say u dhacday waaye. Sidaa darteed waxaa ilaashataa akhlaaqdaada, hadalkaaga ilaali, tasarufaadkaaga ilaali, waxaad ku hadlaysid fiiri, qofkaa la hadlaysid qiimeey. Saasaa loo baahan yahay. Haddii mar akhlaaqda kaa dhacdo, ay kaa lunto, waa kaa dhammaatay. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil yaroo dhalinyaro baaskiil wata ayaa maamo ku dhuftay, wuu kasii dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay kadib maamada way fiirisay, wuu intuu cudurdaaran lahaa wuu ku qoslay. Saa ina u fiirisay, waxay tiri: "Sugsug, waxaa kaa dhacay." Yarkii wuu soo noqday, "Aa, wax iiga dhacay?" uu yidhi. Markaasay tiri: "Akhlaaqdaadaa kaa dhacday, mana helayside, orod soco." Yaa Allah, cunugan akhlaaq darradiisa fiiri. Maamadii uu baaskiilka ku dhuftay, meeshii uu cudurdaaran lahaa wuxuu bilaabay inuu ku qoslo, ku jeestay, laakiin iyadana cashiray bartay. Waxaa kaa dhacay? Wuu soo noqday, "Aa, wax iga dhacay?" "Akhlaaqdaa kaa dhacday," tiri, "mana helayside, orod iska soco." Ilaali akhlaaqda, khayr Allaha ku siiya. Ugu dambayntii, ku dadaal akhlaaqdaada inay wanaagsanaato. Xoolo waa helaysaa, caafimaadna waa helaysaa, laakiin akhlaaqda haddii kaaga dhacdo waa kuu dhammaatay. Akhlaaqdaada ku dadaal. Ogow, qofka akhlaaqda wanaagsanne nebiga ayuu jannada diris kula noqonaa. Jannada Allah nagu kulmiyo, nebigana diris Allah naga dhigay, aamiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidaysa, walaalaha kalena usii gudbi, ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.